Donald Trump waxa uu soo saaray go'aan aad u culus oo ka dhan ah labada xildhibaan ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka, waa Ilhaan iyo Rashida. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa go'aankaas nooca uu yahay iyo carada markan ka muuqato Trump ee uu isxakameyn waayey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo nacaybkiisa ka dhanka ah labadan xildhibaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa jab xooggan oo markaas soo gaaray xisbiga uu hogaamiyo Donald Trump ee markaasi Republica ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haddaba muxuu yahay jabkaasi? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee waddanka Maraykanka. Haddii ay tahay markii koowaad ee nasoo booqatay, soo dhowow, muuqaalkan la garee, sina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag, ninkii Donald Trump ahaa shalay waxaad ogeydeen isaga oo khudbad jeediyey, khudbadaasna ay qayle iyo buuq ay kaga fureen Ilhaan Cumar iyo Rashida. Arrintaas waxaa ka dambeysay kadib hadallo nacayb ahaa oo uu halkaas ka jeediyey oo Soomaalida uu aad u weerarayay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo matalaysay Soomaalida Maraykanka oo Kongareeska ku matalaysay si adag ay arrintaasi uga hadashay, waa ay ka biyadiida, waxa ayna markaasi ku tilmaamtay inuu yahay Trump beenaale. Buuq ayay halkaa ka furtay. Odayga Trump ahaa markii horeba isagoon lagu qaylin oo waxba laga hadleen yaa laga joogi la'aa dhibaateyntiisa iyo buuqiisa iyo 24-ka saac inuu Soomaalida ka hadlo. Hadda isagii oo la galay maxaa moodaysaa marka? Haddeertaan wuu soo hanjabay ninkii Trump ahaa. Bartiisa Truth Social oo qoraal ayuu kusoo daabacay isagoo go'aan aad u culus markaasi ku dhawaaqay oo ah in labadan xildhibaan gebi ahaanba laga tarxiilo gudaha waddanka Maraykanka. Muxuu marka ku eedeynayaa? Maxay tahay sababta xildhibaanadan loo markaasi beegsanayo? Waxa uu leeyahay kulankii shalay markaasi uu ka jeedinayo khudbadda Kongareeska dhexdiisa ahaa, waa barnaamijkii ama xafladdii markaasi State of Union, waxa uu leeyahay si khariban oo aan loo meeldayin ayaa halkaasi uga jeediyeen, uga buuqeen ayuu leeyahay. Marka buuqaas ayuu waxa uu ku tilmaamay in midda kalena wuxuuba leeyahay waa labada siyaasi ee ugu xun gudaha waddanka Maraykanka, waa siyaasiyiinta ugu xun ayuu leeyahay gudaha waddanka Maraykanka marka laga hadlayo. Marka go'aankan culus ee uu soo saaray Donald Trump wuxuu muujinayaa sida nacaybka uu uga buuxo, islamarkaana meel uu u soo mara uu u leeyahay labadan xildhibaan. Weliba Ilhaan Cumar ayuu aad u sii nacab yahay. Labadan xildhibaan oo kasoo kala jeedo yacni dhalashadooda wadamo markaasi muslimiin ah ayuu aad u beegsanayaa. Sababtuna waxay tahay in Soomaalida horta ma kala jecla isaga, oo khudbadiisii ayay ku jirtay inay Soomaalida burcadbadeed ay yihiin, tuuge ay yihiin, dad mataqaanaaye 19 bilyan gobolka Minnesota keli ka dhacay. Waxyaabahaasoo dhan, eedeymahaas waxay keeneen in si aan ka fiirsasho lahayn odaga uu Soomaalida u weeraro. Marka hadda arrintii way ka gudubtay intaas, oo wuxuu leeyahay labadan xildhibaan waa in si degdega dalka looga tarxiilaa, lagu celiyaa wadamadoodii lagu celiyaa. Sababtuna waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin markaasi haatan u muuqato ayuu leeyahay in dadkan ay ku xadgudbeen gudaha waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay dadkan sharcina ma laha, waa dad iska qaylinayo, haddana tuuga ah, sidaas darteed waddanna maba lahu yiri. Soomaalida hore uu ku sheegaba wax waddana ay leeyihiin ma jirta ayuu yidhi. Marka hadda marka wuxuu leeyahay ninkii Trump ahaa tala fara way ka baxday. Go'aanadan culus ee markaasi uu soo saarayna kolley uma muuqdaan kuwo meel mari kara marka loo eego dhacdooyinkii iska daba dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii markaasi la dhaafayba, oo ay ugu dambeysay doorashada. Inta khudbadda uu jeedinayay doorasho ayaa socotay oo saddex idhaahda afar kursi oo Kongareeska ka tirsan lagu doortay. Saddex ka mida waxaa ku guuleystay oo helay xisbiga markaasi Dimuqraadiga, taasoo ka dhigan in xisbigiisiiba laga adkaan karo doodaha oo kale ama markii sharciyo adag oo la xiriiro arrimaha socdaalka iyo guud ahaan ama Soomaalidaba in markaasi aysan u meelmaraynin. Weliba waxaa muuqato in haddii mooshin laga keeno xataa xilkiisa uu ku waayi karo, sababtoo ah codka aqlabiyadda haatan waxaa markaasi haysto marka loo eego markaasi Isku dheelitirka labada xisbi in haatan uu sarreeyo xisbiga Dimuqraadiga, sababtoo ah saddex xildhibaan oo cusub ayaa markaasi kusoo biirtay. Arrintan marka waxay keenaysaa in markan Trump go'aanadiisa aysan sii socon karin, bal iska badaaye, isaga ayaa hadda qiilqiil ku jiro oo arrintiisa ay khatar markaasi ay ku dhowdahay haddii xildhibaanada markaasi laga keeno markaasi ay keenaan mooshin ka dhana, ama waxaa jiro fadeexado markaasi ninkan Trump hareeyey, kuwaas oo markaasi lagu riixi kara fuusto ah in faylasha Epstein xataa laga dhex baaro, laga dhex helo. Arrimahaas oo dhan marka waxay keenaysaa in ninkan xukunka laga tuuraba, isagoo hadda muddo ku dhowaad 3 sano, adi 2 sano ama xoogaa ay u dhiman tahay in gebi ahaanba markaasi xilkiisa uu waayo ayay u badan tahay. Taasna waxay farxad u tahay dadka soo galootiga ah, gaar ahaan Soomaalida oo culeys badan uu ku hayay muddooyinkii u dambeeyey. Ilhaan Cumar xisbiga Dimuqraadiga ayay markaasi ka tirsan tahay, waxaana markaasi muuqato in kaalin firfircoon halkaasi ay ka qaadan karto, islamarkaana ay ka shaqayn karto sidii ninkan Trump ah ay markaasi uga adkaan lahayd, islamarkaana xukunka looga tuuri lahaa. Arrintaas guud ahaan xisbiga Jamhuuriga, iraada xisbiga Dimuqraadiga iyo guud ahaan dadka badan ee markaasi dhibaatada uu ku hayo Donald Trump ee ku sugan gudaha Maraykanka, waxaa markaasi muuqato inay haatan isbaaysan doonaan, islamarkaana ninkan meesha la dhaafin doono. Trump carradii waa uu qasay markii uu xukunka yimid. Qoraal ay markaasi ku baahisay barteeda Facebooka saacado ka hor Ilhaan Cumar ayaa waxa ay markaasi ku sheegtay in wax dagaal ah aan lagu qaadi karin gudaha wadanka ee markaasi Iran. Qoraalka waxa uu u qornaa "No war with Iran", oo ahaa macnaha wax dagaal ah oo Iran haba yaraatee markaa lagu qaadi karo ma jirto. Waxyaabaha ugu badan ee Trump uu ka gubtana waa arrintaas, sababtoo ah Ilhaan Cumar mar kastaba waa ay ka hor timaadaa qorshayaasha markaasi Trump, sidoo kalena si cad ayay u weerartaa. Xilli saacadihii lasoo dhaafay si toos ah ay isu wajaheenba iyagoo markaasi wada fadhiya hal munaasabad. Marka Donald Trump go'aankan hadda uu soo saaray ee uu leeyahay ha laga tarxiilo waddanka, dabcan ma aha go'aan suurtagal ama socon kara ma aha. Waaba tii oo looga adkaaday xisbigiisii haatan golaha, oo xisbiga markaasi Dimuqraadiga haatan uu haysto aqlabiyadda markaasi cod haddii markaasi ay noqoto. Sidoo kalena waxaa markaasi muuqato in Donald Trump markan uu ka bixi layahay gebi dhaclayn iyo inuu marba meel isku tuuro. Ilhaan Cumar hore ay u sheegtay oo waxay tiri ninkan marba meel isku tuuraayo wuxuu isdhaafinayaa eedeymo iyo sidoo kale dembiyo ninkan lala xiriirinayo, uu iska mashquulinayo ayay markaasi leedahay. Waana suurtagal qaabka uu markaasi u dhaqmayo marka loo eego. Soomaalida hadda waxay dareemayaan xoogaa nafis, waxaana markaasi ay qabaan rajo ah ninkan ama in xukunka la dhaafiyo ama markaasi in isaga laftirkiisaba marka cadaadis xoogan la saaro. Go'aanada culculus ee dambe uu soo saari doonana ma noqon doonaan kuwa hadda kadib markaasi u socdo, maadaama golaha markaasi haatan Kongareeska xisbiga markaasi Dimuqraadiga uu hadda awoodda ula wareegay. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like garayso, sina share garayso si dad badan xogteena ay u gaarto.